Calculus with Analytic Geometry, Continuity and One-Sided Limits. Lesson 4G. Continuity. Waxaa inoo sii socota casharadeeni aan ku baranaynay continuity-ga ama aan verificationka ku sameynaynay. Yacni waxaan idhi continuity at a point waxa weeye a function f is continuous at c, f function f is continuous at c if the following three conditions are met. Wax badanaa soo sheegnay, yacni haddii saddexdan xeer macnaha la caddeeyo, yacni bartaas waa continuous graafka. Ko maxay ahayd? F c is defined, in bartaas ay tahay bar jirto oo defined ah oo y-deeda ay jirto. The limit of f of x as x approaches to c, bartaas c markaan limit ahaan usii soconaba in ay jirto from the right iyo from the left labadaba, iyo in f of c iyo limitkeeni hadda macnaha labadoodaba ay isleegyihiin. Saddexdan condition ayay bar ku noqon kartaa continuous. Marka waxaana la yidhi example ayaana la siiyey. Waxaana la yidhi waxaa soo qaadanaynaa function ah f of x. Waxaana la siiyey laba qayb, laba qayb ayaana la siiyey f of x. Qayb waxaana la yidhi waxa weeye two e to the power ax minus two, laakiin restriction waxaana la siiyey x is less than or equal to 4. Qayb kale ayaana la siiyey oo ah ln natural log of x minus 3 plus x square. Asna restriction ayaana la siiyey, waxaana la dhahay x is greater than 4. Marka waa maxay ujeedadeena? Waxay tahay waxaana la weydiinayo waa maxay eeda ka dhigaysa labadan functionba continuous? Waa maxay eedan ka dhigaysa labadaba continuous? Marka waxaan raadinaynaa eedaas labadeenan functionba ka dhigaya yacni continuous. Macnaa problemka wuxuu ka jiraa x is less than equal 4 iyo x is greater than 4. Marka analyze waxaan ku sameynaynaa barteena 4 ayaan ku sameynaynaa, maadaama iyada ay tahay marna less than marna ay tahay greater than. Waa inaan iyada fiirinaa bartaas continuous ma ka tahay. Waa maxay waxa bartaan ka dhigaya, eeda ka dhigaysa bartan 4 yacni inay noqoto continuous? Marka waxaan ku horeynaynaa limitkaan ku horeynaynaa. Waxaan qeexaynaa marka ugu horey limitka kaa rabtaa ku horeyn kartaa f of c is defined, ama hadda annaga waxaan ku horeynaynaa inaan limitka fiirino, mar inaan ka imaano from the right, marna inaan ka imaano from the left. Waxaa kaloo ogaataa from the left markaa ka imaanaysid waa inaan qaadanaa less than. Badanaa soo sheegnay markaan kan qaadanayno less than maxaa waaye? Waa from left waaye, waa la fahantay. Greater than markaan qaadanaynana maxaan leenahay? Waa from iyadana right. Labadaas la kala soco. Macnaha greater than waxaa ka imaanaysaa from the right, less thanna waxaa ka imaanaysaa from the left. Marka maxaan leenahay markaan qiimeynayno? Kow waxaan ka bilaabaynaa f of yacni limit aan ka bilaabaynaa, limitkeenaan ka bilaabaynaa. Kow waxaan leenahay limit as x approaches, waxaan leenahay 4 from the left. Marka 4 from the left, marka laba function aan haysanaa, kan iyo kan. Keen qaadanaynaa waay macnaha? Ma kan koraan qaadanaynaa mise kan hoosaan qaadanaynaa? Halkan maxaa aragtaa? From the left aan nidhi. Negativekaas maxaa laga wadaa? From the left. From the left haddaan dhahna keen qaadanaynaa? Less than aan qaadanaynaa. Less than yaa iska leh? Waxaa iska leh two e to the power ax minus two ayaa iska leh. Marka maxaan sameynaynaa? Waxaan ku bedelaynaa meel kasta oo x four, halkaas x aan haysanaa. Marka bartaas ayaan waxaan ku bedelaynaa four. Maxaan leenahay marka? Waxay noola mid tahay two e to the power, maxaan leenahay, four x minus two.
Ma dhaafi karno halkaas, marka ma sii furfuri karno. Saas ayay noola mid tahay, halkaasaan ku joojinaynaa. Waxaan fiirinaynaa haddana limit. Waxaan leenahay limit as x approaches 4 from the right. Waxaan fiirinaynaa from the right waa maxay? Plus. Marka from the right kee way? Marka waa greater than. Greater than kee iska leh? Natural logana iska leh. Maxaa leenahay? Ln x minus 3 plus x square. Haddaba maxaan ku bedelaynaa meel kastoo x ah? Waxaan ku bedelaynaa macnaha 4 keena. Waxaan leenahay ln 4 minus 3 plus 4 square. Waxaan leenahay waxay noola mid tahay ln 4 minus 3 waa 1, 1 plus halkan maxaa waye? 4 square waa 16. Halkan maxaa leenahay marka? Ln 1 waa 0, 0 plus 16. Marka final maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxay 16. Si fiican ay ila socotaa. Marka si macnaha barteenaan ay u jirto u noqoto bar continuous ah, the limit f of x as x approaches to c, c-deena annaga hadda waxaa noola mid ah 4, macnaha must be exist. Waa saas macnaha. Marka limitna su exist u noqdo, waa inuu markaan from the right, from the left iyo from the right markaan ka imaanaba waa in uu limitka same yahay. Ma barta say continuous u noqoto, markaan ka imaano from the left iyo markaan ka imaano from the right, waa in ayna siisaa isku wax. Sidaa awgeed maxaan leenahay? Waxaan leenahay marka sidaas awgeed waxaan leenahay halkan 2 e to the power 4 x minus 2 oo noo ah limitkeeni markaan ka imaanay leftiga waa in uu noola mid noqdaa. Si fiican ay ila socotaa. Yacni markaan ka imaano from the left intaanu noo ahayd soo maaha, waa inuu la mid noqdaa markaan ka imaano from the right oo noola mid ah 16. Way la fahantay? Marka maxaan leenahay? See u furfuraynaa? Waxaan u furfuraynaa, soo maaha? Annaga maxaan raadinaynaa? Waxaan raadinaynaa halkaas, iga raallahow. Yacni fourteena waxaan ku bedelaynaa meesha xta. Meesha xta markaan ku bedelna maxay noo noqonaysaa? 4 a ayay noo noqonaysaa. Halkaas maxay noo noqonaysaa? 4 a. Halkaasna maxay noo tahay? 4 a ayay noo noqonaysaa. Waa ila fahantay? Sababtoo ah fourtan waxaan ku bedelaynaa meesha xta waa 4, halkaas waa maxay? A wey. Marka halkan waxaan leenahay marka waa no a, 4 a wey. Iska ilaali meeshaas waa 4 a, halkan waxa weeye waa 4 a. Marka waa inaan raadinaa eedeenaasaan annaga solve garaynaynaa. X ma solve garaynayna, eedeena solve garaynaynaa. Marka maxaan leenahay hadda? Minus two dan dhinaca kale u wareejinaynaa. Waxaan leenahay 2 e to the power 4 a waxay noola mid tahay two dan xaggaan ku dareynaa, 16 plus 2. Waxaan leenahay 2 to the power 4 a waxay noola mid tahay 18. Marka intana two u qaybi, intana two u qaybi. Maxaan leenahay halkan waxaa inoo soo baxaya halkan markaan saa u kasalno e to the power 4 a. Eedaan raadinaynaa, maxay noola mid tahay? 9. Waa ila fahantay? Waxay noola mid tahay 9. Maxaan ku dhufanaynaa labada dhinacba? Natural log ayaan ku dhufanaynaa, ln. Intan maxaan ku dhufanaynaa? Ln. Yacni dhinacana waxaan ku dhufanaynaa ln, sababtoo labada dhinacba si aan uga saarno macnaha iidan. Marka waxaa og tahay in ln e ay noola mid tahay 1. It means intaan dhan waxay la mid tahay 1. Waxaa inoo soo baxaya 4 a inay noola mid tahay ln 9. Kabacdi waxaan leenahay a maxay noola mid tahay? Markaan dhinac kasta u qaybino 4, waxay noola mid tahay ln 9 oo aan u qaybinay 4. Waa ila fahantay? Eedeena waxay noola mid tahay ln 9 loo qaybiyey 4 si ay barteena continuous u noqoto. Waa midda ka dhigaysa macnaha inuu limitkan ka noqdo 16 inuu noqdo. Waa ila fahantay? Limitkan waa inuu noqdaa 16. Marka see ku xaqiijin karnaa? Waxaan kaloo ku xaqiijin karnaa f of c-deena inay noola mid tahay iyadana 16. Kulligood waa inay 16 soo baxaan. Waa ila fahantay? Marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay waxaan ku verify ku samayn karnaa f of 4.
Maxaan leenahay? F of four yaan raadinaynaa. Waxaan leenahay f of four waa qaybteenaan. F of four waxay noola mid tahay, macnaha waxay la mid tahay yaan soo qaadanaynaa, waxay la mid tahay equal sign tana iska leh. Waxaan soo qaadanaynaa two. Maxaan leenahay? Two e to the power a x minus two, soo maha? Marka meesheena maxaan ku bedelaynaa? Yani a x waaye meesha x taan si fiican u qoraya, a x minus two. Eedeena maxaan ku bedelaynaa? Waxaan ku bedelaynaa yacni ln nine loo qaybiyey four. Marka maxaan sameynaynaa? Eedeena waxay noo tahay ln nine loo qaybiyey four, xteenana waxay noo mid tahay four. Marka waxaan raadinaynaa inay 16 noo soo saarayso. Waxaan leenahay two e to the power, aan leenahay e to the power a maxay noo tahay? A waxay noo tahay ln nine loo qaybiyey four, soo maha? Maxaan ku dhufanaynaa marka intaan dhan? Intaana waxaan ku dhufanaynaa x ten oo noola mida iyadana four. Waa ka x ten oo four ah. Eedeena intay nooga taagneed ayaa halkan ku qoray, x tenna waa four laga jaray, maxaa leenahay? Labo minus two. Halkan maxaa aragtaa marka? Waxaa aragnaa in four iyo four aan isku kansalayno. Maxaa noo soo haray marka? Waxaa inoo soo haray halkan two e yaan rabaa, two e to the power ln nine minus two, sababtoo ah maxaan ognahay in four iyo fourkii aan isku kansalnay. Halkan maxaa aragtaa? E to the power ln. Sidoo kale e to the power ln waa the same as lne, waxay noola mid tahay one. Intaan dhexe oo ah e to the power ln waa one. Maxaa inoo soo haray marka? Waxaa inoo soo haraya two times nine. Intaan markaan ka saarno, sababtoo intaan dhana ayagana waxay noqonaysaa one noqonayo. Waa ila fahan. Marka maxaan leenahay? Two times nine minus two. Two times nine maxaa ognahay inay lamid tahay 16, 18. 18 minus two maxaa inoo soo baxay? 16. Waa ila aragtaa, 16 ayaa inoo soo baxay. Marka haddii f of fourteena ay la mid tahay 16, limitkeenana uu halkan ka yahay 16, dhinacaana haddaan a gelino ay noo soo baxayso, macnaha 16 ay noo soo baxayso. Yacni waa maxay markaa? Macnaha bartaas waa continuous. Inta say 16 ugu soo baxaysaa? Halkaas haddaan ku bedelno, waa aragtaa, halkaas haddaan ku bedelno eedeena maxay inoo soo saaraysaa? Waa katanaata, waataan ka shaqaynay. Marka halkaas haddaan ku bedelno hadda ln four, waxaa inoo soo baxaya the same 16. Marka eedeena maxay ka dhigaysaa? 16. Intana maxay inoola mid tahay marka? 16 ay inoola mid tahay. Marka maxaa noo soo baxay? In f of four keena ay tahay tan 16. Labadeena limit markaan ka imaano labada dhinac, from the right, from the left and from the right, ay noo tahay 16 iyo 16. Marka maxaan leenahay? Marka maxaan kusoo koobaynaa? Waxaan kusoo koobaynaa a waxay ka dhigaysaa bar functionkeenan continuous, macnaha barta ah meesha ah x waxay la mid tahay four. Marka if waxaan leenahay a ay noola mid noqoto, hadday a noola mid noqoto ln nine loo qeybiyey four, then aan leenahay marka f of x, labada f of x kaba labada dhinacba, is continuous at x is equal to four. Yaa ka dhigaya x is equal four? Yaa ka dhigaya continuous? Waxaa ka dhigaya eedeenaanaa ka dhigaysa, tanaa ka dhigaysa. Waa ila fahantay? Marka si fiicana ila fahantay habkaan u sharxay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa insha Allah example kale. Yani examplekeena kale waxaan soo qaadanaynaa f of x. Waxaana la yidhi laba qeyb ayaana la siiyey. F of x waxay noola mid tahay laba qeyb ayaana la siiyey. Qeyb waxaana la yidhi waxa weeye tangent, aan weyneeyo, Qayb waxaana la yidhi waa tangent, yacni pi times x oon u qaybinay four, halka nala yidhi restrictionkeena waxa weeye absolute value of x is less than one. Waxaa kaloo nala siiyey function kale oo asagana ah x, asna restriction waxaa nala siiyey ah yacni absolute value of x is greater than or equal one. Marka annaga analyze waxaan ku sameynaynaa yacni bartan one-ka, macnaha graafkeena x-ka iyo graafkeena kale ee ah pi by pi x loo qaybiyey four, pi by four oo lagu dhuftay x. It means continuous ma ka yahay bartan one-ka, macnaha halkan waa la fahamtay. Marka analyze waxaan ku sameynaynaa marka ugu horeeya intaan ka bilaabaynaa, waxaan ka bilaabaynaa, waxaan leenahay waxaan fiirinaynaa absolute value horta maxay uga baxdaa. Waa inaan absolute valuegan labada qayb oo uu yahay aan macnaha sheegnaa. Waa la socotaa, absolute value waxa weeye markuu x x keena saan yahay, y x keenana uu saan yahay, garaafkeena wuxuu noqonayaa macnaha absolute value of x saan iyo saan. Qayb wuxuu leeyahay x-ka oo ah x ay tahay waxay la mid tahay positive. Waa la fahantay? Qayb x keena waa positive, macnaha qaybna positive, qaybna macnaha waa dhinaca x keena waa dhinaca negativeka. Marka labadan qayb uu kala leeyahay, waa la fahantay? Marka waa inaan labadii qayb kala qeexnaa. See u kala qeexaynaa? Waxaan leenahay kan ayaan kala saaraynaa. Kan markii aan kala saarayno wuxuu noo noqonayaa laba qayb. Qaybta koowaad laba qayb ay noo noqonaysaa. Labada qayb maxay tahay? Mar waxaan leenahay x is less than one, waa ila fahantay? Mar kalena waxaan leenahay yacni x kan waxaan siinaynaa, marka ugu hore waxaan leenahay x positive ah ayaan leenahay is less than one, waa ka halka aan ku qornay. Mar kalena waxaan leenahay negative x is less than one. Marna x-ka waxaan siinaynaa positive, marna waxaan siinaynaa x-ka negative. Waa ila fahantay? Marka ka negativeka haddaan furfurno, waxaan ku dhufanaynaa halkan negative. Markaan negative ku dhufano halkan x-ka positive uu noqonaya, onekaasna wuxuu naga noqonayaa negative one, laakiin calaamadan ayaa waxay noqonaysaa dhinaca kale noqonaysaa, way isbedelaysaa. Marka maxaa noo soo baxay? X is greater than negative one. Marka qaybta kalena waa maxay? Waa x is greater than negative one. Labadaas qayb waa ila fahantay. Mar waxa waaye x is less than one, marna x is greater than negative one. Sidii oo kale kanna waan kala saaraynaa, kanna waan kala saaraynaa. Qaybtiisaan laba qayba u kala saaraynaa. Mar sideeda waa positive, waxaan leenahay x is greater than or equal one. Marka kale negative aan ku dhufanaynaa sidii hadda aan sameynay, negative x is greater than or equal one. Marka waa inaan halkan negative kaga dhufanaa si positive x ka positive uga dhigno. Waxaan leenahay x positive ay noqotay, one kale negative aan ku dhufanaynaa, negative one, laakiin calaamadan ayaa isbedelaysa, maxay noqonay? Less than or equal. Marka kanna maxaa inoo soo baxaya? X is less than or equal yacni negative one. Labadan qayb waay, ma fahanti? Kan wuxuu noqonayaa sidaan x is less than or aan leenahay or x is greater than negative one. Kanna waxaan leenahay x is greater or equal one or, labadan qayb aan u kala saarno, x is less than or equal negative one. Marka waan kala qaadnay, marka waan qeexnay, absolute value ayaan ka saarnay. Kana labaa noo soo baxaya, kana labaa noo soo baxaya. Marka halkan maxaa inoo soo baxay? X oo positive one ah iyo x oo negative one ah. Laba meelaa marka inaan analyze garayna ah. Waxaan analyze garaynaynaa x marka inoo tahay yacni one, iyo waxaan kaloo analyze garaynaynaa x marka ay noo tahay negative one. Labadan meel waa inaan fiirinaa garaafkeena continuous ma ka yahay ama continuous kama ah. Marka ugu horreeya xaggaan ku horeynaynaa? Waxaan ku horeynaynaa kow kan ayaan fiirinaynaa. Waxaan leenahay f of c. F of c waxay noola mid tahay f of one. Marka waxaan leenahay f of one, waa ila fahantay? F of one aan leenahay ayaan defined miya? Ma jira, macnaha f of one wax jira ma yahay. Marka waxaan leenahay xaggeen gelinaynaa? Halkan maxaa haysanaa?
One ayaan haysanaa horta. Oneka waa kana, waa halkan, waa one, halkan waa one, laakiin teen qaadanaynaa labadan? Kan maan qaadanaynaa mise kanaan qaadanaynaa? Waxaan qaadanaynaa kan hoose. Maxaan u qaadanaynaa? Sababta equal sign ayaan isticmaalanaa, x is equal to one, equalna kan ayaa iskale. Keen qaadanaynaa marka? Waxaan qaadanaynaa kan x-ka keliya. Waa ila fahantay? Marka f functionkeena haddaan soo qaadano kan ah f of x-ka, haddaan soo qaadano, maxaan halkaas gelinaynaa? One-kii halkan ku bedelinaynaa. Maxaa inoo soo baxaya? One ayaa inoo soo baxay halkan. Marka waxaan leenahay f of one is defined bartan. Marka one-ka waa defined, waa qeexan yahay. Marka waxaan aadaynaa limitkiisaan fiirinaynaa one-kan from the right and from the left. Waxaan leenahay limit as x approaches, aan leenahay x one-kan, ila annaga x is equal to one analyze garaynaynaa from the left aan dhahno, from the left. Keen qaadanayna marka? Laba function aan haysanaa. Maxaan soo ku hore usoo sheegnay? Haddii left aa ka imaanaysa, haddaa left ka imaanaysid, waa inaa less qaadataa. Marka hadda lesskee ah? Less waxaa noo ah kanaa noo ah. Kan waxa weeye kow waa left. Kee kaloo left ah? Kan less waaye, asagana waa left. Kan muxuu noo yahay? Waa greater. Macnaha kan muxuu noo yahay? Waa right. Markaa right ka imaanaysid. Kanna muxuu noo yahay? Greater. Kanna maxaa leenahay? Waa right. Si fiican ay ila socotaa. Marka annaga laba left yaan haysanaa hadda, left iyo left aan haysanaa. Annagana waxaan ka imaanaynaa from the left. Keen qaadanaynaa marka? Waxaan qaadanaynaa annaga, maxaan analyze garaynaa? One-ka. Leftigan waa -1, leftiganna waa one. Waxaan qaadanaynaa kan leftiga uu one-ka yahay, sababtoo asagaa analyze garaynaynaa oo one ah. Kaas waa kee marka leftiga oo one-ka ah? Waxa weeye waa tangentigaas. Marka maxaan leenahay halkan? Waxaan analyze garaynaynaa tangent. Waxaan leenahay pi by pi oo x lagu dhuftay pi by four on times x. Marka waxaan ku bedelaynaa x keena one ku bedelaynaa. Waxaan leenahay marka tangent macnaha pi by four haddaan ku bedelno halkan one, tangent pi by fourna maxaa og tahay inuu noo yahay? Yacni 45 degree. Isla markaasna tangentigiisu waa one. Haddana waxaan fiirinaynaa, saanaan leeyahay intaan ka xiraaya, waxaan fiirinaynaa limit as x approaches, haddana sidoo kale one, one-kan weli analyze garaynaynaa from right. Keen qaadanaynaa marka? From right haddaan ka qaadanayno, macnaa greater y. Marka halkan waxaan leenahay right maxaan haysanaa? Kaas kore iyo right kaa hoos. Kee one ah marka? Kana one ah, kan kale waa maxay? Waa -1. Marka kan one-ka ah ayaan qaadanaynaa, sababta one ayaan analyze garaynaynaa. Kadibna waa kee function kee? Waa kan x ka ah. Halkan marka maxaan leenahay? Maxaan qaadanaynaa? X ayaan qaadanaynaa. Marka maxaan ku bedelaynaa? Si toosa haddaan ugu bedelno, maxay noqonaysaa marka? Waxay noo noqonaysaa yacni one. One-kan halkan geli. Marka wuxuu noo noqonayaa limitkeena one. Marka halkan maxaa aragtaa? Waxaa aragtaa f of one keena waxaa noo soo baxay one. Markaan ka imaanay from the left, waxaa inoo soo baxay one. Waa aragtaa? Markaan ka imaanay from the right, waxaa noo soo baxay one. Marka kulli hadday one noo soo baxeen, maxaan leenahay marka? Functionkan ma continuous ba? Macnaha waa continuous bartan, waa continuous barta one waa functionkeena. Labadan functionba, macnaha tangentigan iyo xkan labadaba, macnaha bartan one-ka waa continuous. Sababtoo maxaa isku mid ah? F of one waa kaa koowaad, waa defined. Macnaha f of limitkeena markaan left ka imaanay, markaan right ka imaanay, macnaha waxa waye waa isku mid, waa exist. Tan kalena f of limitkeena iyo f of c deena ama f of tan one keena waa isku mid. Macnaha kulli waxaa noo soo baxay one, one, one. Marka maxaa leenahay? Waa it is continuous. Intuu ka yahay? It is continuous at x is equal to one. Marka waa continuous. Maxaan aadaynaa haddana? Waxaan analyze garaynaynaa haddana marka aan uu yahay x -1. Macnaha negative one ma continuous ba bartaas mise ma aha? Xageen ka bilaabaynaa? Waxaan ka bilaabaynaa kow, F of x keena. F of x keena marka muxuu noola mid yahay? Anagoo dhahnay f of negative one, f of negative one, negative one haddaan gelino si toos halkaas x keena negative one aan gelino, maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya ilaa functionkeena markaan toos u gelino halkaas waxa waaye waa negative one. Waa ila fahantay? Sida halkaba markaan one gelinay uu one inoogu soo baxay. Ko maxaan leenahay marka? Sababtoo halkan geli waa one, halkan geli oneka markaa gelisid tangent pi by four waa maxay? Waa one. Marka macnaha functionkeena haddaan one gelino labadoodaba waxaa inoo soo baxaya one, haddii kalena aan gelino labadoodaba waxaa inoo soo baxaya negative one, sababtoo f of x keena haddaan x kan negative one gelino waa negative one, tangentigan haddaan negative one gelinina waxaa inoo soo baxaya negative pi by four oo noola mida negative one. Marka macnaha f of negative one keena waa x waa defined, waa negative one. Limitkeena fiirinayna from the right and from the left. Waxaan leenahay marka limit as x approaches to negative one. Hadda negative one analyze garaynayna, from the left aan fiirinayna. Marka from the left markaan fiirinayno, horta left xaggeen ka imaanaynay? Waxaan ka imaanaynay less than. Less than waa inaan aadnaa. Awa left? Left waa kanaa less than iyo left kale waa kanaa less than, laakiin kan qaadanaynaa ma kan one kan qaadanaynaa mise kan negative one kan qaadanaynaa? Waxaan qaadanaynaa kan negative one ka, sababtoo annaga negative one ayaan analyze garanaynaa. Negative one na waa kee? Waa kan oo x-ka. Marka waxaan leenahay waxaan la qaadanaynaa kan oo x keena. Haddaba markaan ku bedelno si toos halkan muxuu noo soo saaraya? Negative one uu noo soo saaraya. Marka limitkeena markaan ka imaano dhinaca leftiga oon u socono as x approaches negative one, waxaa inoo soo baxaya negative one. Waxaan marka haddana analyze garaynaynaa dhinacii kale ee limit aan leenahay as x approaches negative one aan weli fiirinaynaa annaga, we analyze negative one from the right. Marka sidoo kale haddana waxaan leenahay from the right waa maxay? Waa greater than. Right waa kana asagoo greater than ah, greater ah, x is greater than negative one, x is greater or equal one oo right ah. Right iyo right labadaana noo ah. Kan analyze garaynana annaga kan negative one-ka. Negative one kee ah? Kan koraa noo ah, soo ma aragtid? Negative one kanaa ku qoran, kaasna kee waay? Waa kan tangentiga. Marka maxaan leenahay halkan waxaan analyze garaynaynaa tangent pi by four ama pi oo x loo qaybiyo four. Marka markaan negative one ku bedelno maxaan leenahay halkan? Waxaan leenahay waa tangent negative pi by four, sababtoo ah pi by four, sababtoo ah waxa weeye x-ka meeshiisa waxaan ku bedelaynaa, x-ka meeshiisa waxaan ku bedelaynaa negative, waxay inoo noqonaysaa negative. Negative pi by four-na waa maxay? Yacni waa negative one way. Macnaha tangent pi by four wuxuu noo ahaa one ayuu noo ahaa, negative markuu yahayna waa negative, sababtoo ah waa og tahay unit circle-keena markuu saan yahay, unit circle-keena markuu saan yahay, yacni aan saan dhahno, tangentigeena pi by four wuxuu ku aadan yahay halkan 45 degree waaye, halkan uu ku aadan yahay pi by four, wuxuuna inoo yahay tangentigeena markaas macnaha one ayuu la mid yahay. Tangent negative markuu yahay waa inaan dhinacan kale aadnaa, dhinacan kale waa inaan tagnaa, quadrant four waa inaan tagnaa. Waa ila fahantay? Marka waa negative pi by four waxay noo tahay marka negative one ayay inoo tahay. Waa ila fahantay? Marka sidaas awgeed hadda halkaana maxaa aragnaa? Waxaan aragnaa in halkan ay inoo soo baxday f of negative one keena uu noo noqday. Halkan maxaa aragtaa? Negative one. Halkan maxaa aragtaa markaan left ka imaanay limitkeena? Negative one. Right markaan ka imaanay muxuu noo soo baxay? Negative one. Macnaha left inaan ka imaanayna waa kana, right inaan ka imaanayna waa kana isagoo positive ah. Iska ilaali mar walba functionka annaga aan qaadanayno waa inaad halkan ka kala fiirisaa. Waan kugu qoray left iyo right, right iyo left, mar walba iska ilaali kaa dooranaysid. Marka halkan maxaa aragtaa? In macnaha f of negative one keena uu negative one yahay, labadeena lamidna isku mid yihiin, kulli ay negative one negative one ay wada yihiin. Halkaas maxaan leenahay marka? Waxaan leenahay functionkeena halkaana waa it is continuous at waxaan leenahay x is equal to negative one. Marka labada barba waa laba bar oo continuous ah, wax problem ah oo ka jira male. Annaga waxaan analyze garaynaynay functionkeenaan ah tangent pi by four oo x ah Aan x ku dhufanay iyo functionkeenan kale oo x ah, macnaha ma yihiin continuous at x is equal to one iyo at x is equal to negative one? Labadaba maxaa soo baxay? Inay yihiin continuous. Marka insha Allah waxaan fiirinaynaa functionkana, waan sawiraynaa graphing calculatorkeena, kan tangentiga, kan x-kana waan fiirinaynaa, waa sawiraynaa. Waxaan fiirinaynaa meesha negative one iyo one labadoodaba inay continuous ka yihiin. Halkan waxaan ku sawirnay graphing calculatorkeena tangent pi x loo qaybiyey four iyo macnaha graafkeena kale oo ah x. Labadeena function eena la kala siiyey halkan ayaan ku sawirnay. Midka macnaha redka ah waa tangentigeena graafkaas, midka bluega ahna waxa waaye waa x keena, waa line. Marka haddaan kan hide iska dhahno, waa ila aragtaa functionkeena oo tangentiga ah. Tangentigu waa kaas. Macnaha inkastoo uu soo noqnoqonayo, annaga waxaan analyze garaynaynaa markuu x axis jaraayo, zero ka jaraayo, kaas aan analyze garaynaynaa, kaa keliya nagu filan. Waa ila fahantay? Iyo xariiqdeenan oo x y is equal to x ama macnaha xariiqdan toosan. Waxaan fiirinaynaa marka, waa weyneynaynaa, x is equal to one iyo x is equal to negative one. Sidaa halkaa arkaysid, halkaa maxaa ku qoran? X markay noo tahay one. Halkan kalena maxaa aragtaa? X markay noo tahay negative one. Graafkeena functionkeena oo tangentiga ah waa aragtaa, one markaan joogno waa continuous, macnaha wuu maraaya, waa continuous. Dhinacan kalena negative one waa continuous, wuu maraa. Teeda kale, graafkeena markuu yahay x keliya oo xariiqdaas keliya ah functionkeena rabaa, markuu x yahay xariiqdaas keliya, iyadana one waa kana. Labadoodaba meeshaas waxay ka yihiin, waa aragtaa, yacni kan markuu negative one iyo negative one waay, soo ma aragta? Kana maxaa aragtaa? One iyo one. Marka annagana maxaan soo saarnay? Inay one iyo one iyo limitkeena ay yihiin kullina, halkaana negative one, negative negative one ay yihiin. Marka halkaa maxaa aragtaa? Sidii oo kale, macnaha markaan from the left ka imaado iyo from the right markaan ka imaado, waxaan soo gaarayaa negative one. Kana from the left markaan ka imaado, from the right markaan ka imaado, limitkeena waxaan soo gaarayaa one, aan soo gaarayaa one kan iyo negative one kan. Waa ila fahantay? Isla markaasna f of one waa one, f of negative one waa negative one. Marka functionkeena macnaha labada dhinacba waa continuous, waa inay isdhex marayaan labadoodaba. Si fiicana macnaha ila aragta graafka. Marka waxaan qiyaasayaa inaa ila fahantay sida loo proof gareeyo, proofing loogu sameeyo, loo caddeeyo in bar ay continuity tahay ama continuous ay tahay. Maxaa continuous ay bar ku noqonaysaa? Saddexdan qodob: in f of c is defined inay jirto, in limitka macnaha as x approaches to c bartaas markaan kusii soconnaba iyadana inay exist tahay, oo maxaa laga wadaa? From the right iyo from the left markaan ka imaana labadaba inay isku mid yihiin. Midda labaadna waxa weeye, midda saddexaadna, limitkeenii iyo f of c deeni must be the same. Bartaas waa continuous. Marka hadda functionkan sidaan garaafkana ku arkaynay, wax problemo naga hor imaadi ma laha. Marka qaarkood waxa weeye way dhacaysaa in meelaha qaarkood aad ku arkaysid macnaha discontinuous, macnaha aysan bartaas continuous ka ahayn. Laakiin hadda functionkeena marka analyze gareynay labadan functionba, marka analyze gareynay negative one iyo one labadaba, maxaa aragnay? Waxaa aragnay inay labadoodaba continuous yihiin, sida garaafkeena haddaba halkan aan ku arkeyno. Marka insha Allah videoheena qaybtaas, qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa insha Allah haddii Rabbi idmo.